Gaartan reerow ka dhashay, aan reeraan ka dhashay, reerkayga maalinna abaal uma galin, maalinna maxay tahay asxaan uma samayn, bal iskaba daaya inuu dhibaateeyo maahane wax wanaaga kuma sheegtaan.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shir ugu soo dhammaaday beesha Eelay oo ka kooban siyaasiyiintooda, nabadoonadooda iyo waxgaradkooda, iyaga oo kulankan diiradda lagu saarayay dib u heshiisiinta beeshaas. Beeshan ayaa ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Eelay ayaase isku raacday maantaba gobka guud ee beeshaas uu yahay Malaaq Sheekh Mustaf Cali Maxamed, iyagoo sheegay inuusan jirin malaaq kale ama gob kale oo beeshaasi ay leedahay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, wasiiro hore, nabadoono, waxgarad iyo bulshareedka qeybeeda kala duwan ay ka kooban tahay beesha Eelay. Siyaasiyiinta kasoo qayb galay ayaana waxay kala ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Saadaad Manuur Caliyow, xildhibaan Maxamed Cali, wasiir hore Elias iyo sidoo kale waxgaradkii dhalinyarada ayaa qayb ka ahaa. Kale gobka guud ee beesha Eelay Sheekh Mustaf Cali Maxamed. Kulankan ayayna diiradda ku saarayeen, iyagoo sidoo kale baaq u diray mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii hore ee beeshan in faragelinta shisheeye uu ku hayo beesha Eelay madaxweynaha waqtigiisu kasii ilaaday ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ku fekeray oo arrintaa inuu xalliyo ama dadkan uu cadaawadda u dhex dhigayo inuu ka ilaaliyo wuu awoodi waayo. Laakiin waxaan markhaati ka nahay oo maanta aan joognaa, adduunyada waa casri, duniyada waa isku furan tahay, internetaa jiro oo meel kasta la iskala socdo. Maalinna ma dhicin uusan dhibaataynin reerkayga. Laakiin waxaasi wax la iloobaya ma ahan, wax qoran waaye, wax duuban waaye, ilmaha hadda dhalanayan wax looga sheekeyn doono waaye. Bartaas madow Cabdicasiis Lafta Gareen uu reerkayga ku sameeyey, wallaahi taariikh waaye, waana godob meel taallo waaye. Reerkaygana ay ka soo bixi doonaan, shakhsiyanna looga soo bixi doona. Reer ahaan hadday gaartan, reerow ka dhashay, aan reeraan ka dhashay, reerkayga maalinna abaal uma galin, maalinna maxay tahay asxaan uma sameyn, bal iskaba daaya inuu dhibaateeyo maahane wax wanaaga kuma sheegtaan. Si kastay ahaata, aniga shakhsiyan siyaasadan saaxiib ku ahayn, laakiin milkiyad saaxiib kuma ahayn. Inuu i yeesho shakhsiyan oo aniga i yeesho saaxiib kuma ahayn. Inuu reerkayga dhibaateeyana maalin raalliga uma noqon, kamana noqon doono hadda kadibna. Laakiin siyaasadan ku midownay, siyaasadan isugu keentay, ballamaan wada galnay, ballamihii iyo wixii aan ku ballanayna siday tahay aan u fuliyey, mana la gabanin ani. Laakiin ballamihii asaga oo ila galay ama aan isku ogeyn oo reerkayga ku saabsanaa totally wuu ka baxay. Macnaheeda marka ma ahan inaan xildhibaan soo noqday oo federaalka aan imaaday oo asaga xildhibaan iga soo dhigay oo asaga i leeyahay ma aha. Marka kursiga anaa iska lahaa, reerkayga iska leh. Qofkan ka qaaday, Allah naxariista, Professor Jawaari adeerkay u ahaa. Macnaheedu maaha in aniga aan haddaan u dhaafo kursiga ama professorka u dhaafo in reerkiisa uu qaadanayo, laakiin reerkayga iskale anaa qaatay, anaan xaq u lahay, anaana kaga mudnaay oo maxay ahato reerkiisa ma qaadan lahayn. Marka haddii intaas uu sameeyey oo u haysto inuu xildhibaan iga dhigay inuu aniga i leeyahay oo reerkayga igu dulaysan karo, taas ma soconayso.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Madaxweynow, Ilaahay aamin. Xukunka shalay adoo banaanka jooga iska socda heshay, maantana waa weyni kartaa. Shalay adoo waxba eenaa xukun heshay, adoo wax ahaa 2010aad xukun weysay, 2016ka adoo socda xukun heshay, maanta waxaa tahay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Ilaaha ku siiyey, Ilaaha kaa dhigay. Berina waa weyni kartaa, waana heli kartaa. Adoo heshaa ku duloobi kartaa xukunka, adoo weysaa xukunka, adoo weysaa cizoobi kartaa, adoo xukunka haystaa ku duloobi kartaa xukunka. Ilaah ayaa wax walba gacantiis ku jiraan, inaa aamintaa lagaa rabaa. Madaxweynow, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweynow, dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Koonfur Galbeed ama dhaqanka qabiil walba haddee tahay, Soomaaliya maanta waxa isku haayo oo isku ilaaliyo oo isku qaraabaystaan oo meydka iskula dugtaan oo qaraanka iskula baxsadaan waa qabiilka waay, qabiilka khilaafka dhexdiisa.
Aaduu ugu farxay, waana soo dhoweeyey intuu aniga ii sheegay oo igu yiri oo ahayd inuu maaragtay arrintaas bogaadinayo kuna faraxsan yahay. Marka arrintii ida ahayd gebagabadeedii waaye waxa aan maanta halkaan usoo gaarnay. Beryahan oo dhan tacsidii markay dhacday waa tashanay, waxaan dhahnay war odayga weynaa oo Soomaaliya oo dhan odayga u ahaa, gaar ahaan Digil Mirifle odayga u ahaa, haddana dee reerkii hoose ugu sareeyey oo uu oday u ahaayo maaragtay la wada harsanayay, haddii uu Ilaahay oofsaday maxaa inoo tala ah? Ma sidaana tale inoo ah in maaragtay Dhaqankii aan lagu heshiinin oo siyaasaddii aan lagu heshiinin oo arrimihii bulshada aan lagu heshiinin. Runtii wasiirka, Wasiir Saadaad, Ilaahay khayr ha siiyo, dee hadda asagaa reerkii oday u ah. Markii dee Jawaari joogay, annaga Jawaari asagaa oday noo ah, laakiin hadda hoggaanka siyaasadda ugu sarreyso asaga waa xildhibaan waana wasiir. Maxamed Cali waa xildhibaan, waa wasiir. Walaashay Fawziya oo naga maqan waa xildhibaan federaalka. Saddexdoodii ah hadda xildhibaano ah, maaragtay, oo kuraasta hadda maanta iyaga ku fadhiyaan. Marka xildhibaanka ku sokow, marka maadaama wasiirka uu yahay de ninka ugu sarreeyo hadda reerka siyaasadda ugu sarreeyo, annagoo dhan marka inaan dee taladii asaga marka aan ugu dambeyno oo ayaan go'aansanay. Maaragtay, taladana Ilaahay baa fududeeyey, de waa la heshiiyey oo waxaa lagu heshiiyey in wixii hadda ka dambeeya khilaaf dhexdeeni inuu dhammaaday oo uu ku dhammaaday annagoo midaysan oo qofna naga maqaneen, inuu malaaqi guud ama gobka, annaga gobka aan dhahnaa, ee guud ee reer Eelaay uu ahaado wixii hadda ka dambeeya, war dambena uusan ka soo laabanaynin. Ilaahay maaragtay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiye Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali inuu ahaado. Taasaan maaragtay annagoo dhan ku faatixaysanay, sidaasaana Soomaali oo dhan.
Ugu dambeyn, gobka guud ee beeshan Malaaq Sheekh Mustaf Cali Maxamed ayaa dardaaran u jeediyey, isagoo sheegay in wax walba oo tafraaruq oo beesha dhexdeeda ah ay soo ilaatay, beesha Eelayne maanta wixii ka dambeeyay ay midow tahay, iyadoo shirkan lasoo gabagabeeyey.
Siyaasiyiintii iyo walgorodkii reerkun oo geeka intan fadhiyaan ini masaalixidii ummadii iyo ka shaqeeyaan, Ilaahayna unka dhawaadaan, taas yeedahayt Ilaahay ama haddii iskale waluna suubsanime waana mayba hubaal ah ini Ilaahay subxaanahu watacaala addoomisheena noo aqbalow, ini muwaafaqa taama Ilaahayna siiyo. Raggaasaa ka shaqeeya oo siyaasiyiinta ee runtii oo markii horena kolley faham qaldan iyo wal iska jajaraan, oo haddana Ilaahay waafaji ini maslaxada ummadda ka jarta, ini aragtay masaalixda lahan wada jeedsado oo hal dhin walka wada arago. Taasi yadahayt Ilaahay nawaafaji, Ilaahayana mahadaas iska le abaal iyoona xasanaad Ilaahay ka sii iyoona. Tan kale, Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisa oo bini aadinka usan suubi ini iskhilaafaan marna mal waayo. Waxay ka bilaawtay awlaadi Nabi Aadam calayhi salaam, iyagoo aadiyo iyo aawsho lakadari lixlay iyin yaa khilaafay bilaawday in iyo isdilaan. Khilaaf sidiisba wala abuuraw ama meelo saar masdar jay ee ku kooyaw. Way la sheegay ini islanka Ibliisahay oo xaasidka ahaaye oo cogdada badanayo Nabi Aadam in sujuud markii Ilaahay eri cogdadii usaxaqaadi awlaadi Nabi Aadam ilaa adduunye ka dhammaada sini khilaaf dhatiyo ka abuurkaasa roogo.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Soomaali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.